Boosaaso waa degan tahay, amni iyo istiqraar baan haysanaa, xaaladu aad bay u fiican yihiin. Intii dhacdayna Ilaahay iidankii maanta aad baan uga xunnahay. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Laakiin xilligan Boosaaso situationkeedu waa sideedii, wax shidaa kama jiraan, amni iyo istiqraar baan haysanaa, degenaanshaan haysanaa. Dabcan hadde kolley maleeshiyaadkii soo galayna meelihii kolley meela munaasiba ayay ku degeen, magaalada dhexdeedana wax shidaa kama samayn. Odayaashii iyo Ilaahay idankii waxgaradkiina waan la hadalnay. Waxay runtii naga ballan qaadeen inaan shido iyo inta la yarayn karo ama inta magaranaysa la xakamayn karo oo inay iyagu qabtaan. Dhinaca maamulkana waxaan rajaynaynaa insha Allah iyaguna sidoo kale inay dadaal badan u galaan sidii xal waara loo heli lahaa iyo wada hadal in lagu xaliyo. Ilaahay idankiina waa la is afgaran doonaa, waana la heshiin doonaa. Waxaana rajaynaynaa in degenaanshaha iyo midnimada ummadda uun la ilaasho.
Nabadoona, inta aad ka warqabto, bal dagaalkii maanta dhacay ee dhinaca kontaroolka, maadaama odayaashii waxgaradka aad ka mid tahay, isku dhici halkaasi ka dhashay, khasaaraha ka dhashay oo dhimashaa iyo dhaawaca maxaad nala wadaagi kartaa?
Wallahi kolley dhimasho hadde waa jidhaa, laakiin aniga waxaa lay sheegay kolley labo, laakiin dhaawac baa jira, haddee dhimasho kalena way ku dari kadhaa, laakiin hadde kolley intaasaaba khasaare inoogu filan, intaasaa khasaare inoogu filan. Waxa dambena waxaan rajaynaynaa insha Allah in xal iyo waan waan loo helo, dhibaatadaasuna Ilaahay idankii inaga soo afjaranto oo cid kasta oo Ilaahay idankiis in lagu xaliyo wada hadal iyo wada xaajood, odayaasha iyo xukuumadda iyo cid kasta oo eheluna ay gacanta ku qabtaan.
Marka hadda gudaha magaalada, xarumihii dowladda, gobolkii, taliskii ama seeligiyadii iyo goobihii kaleba iyo dekadii aeroboorkii gacanta dowladda miyay ku jiraan?
Dabcan haa, dowladdii sideedii baa loo shaqaynayaa, ciidamadii waa shaqaynayaan, gobolkaa shaqaynaya, degmadu waa shaqaynaysaa. Wax shida ah oo haddeer ka jiraan ma jiraan, sideedii bay magaaladu u degan tahay, hoteeladeeda iyo meheradaheeda iyo baqaaradeeda u furan. Maleeshiyaadkaas aad sheegtayna ma ahayn dad runtii dhibaato kolley hadda ku haya magaalada maaha, laakiin waxay ka degan yihiin kolley qayb ka mida oo markaa ay rag ciidamo kale markaa u joogeen oo markii hore shirkadda. Marka wax haddeer shiddo ah oo haddeer ay magaalada ku hayaanna ma jidho, laakiin waa wax u baahan in ma garanaysaa laga galo, in la dejiyo oo markaas xal loo helo ciidamada iyo waxa xaaladda jidhaba.
Marka magaalada gudaheeda xagee bay kaga sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee soo galay iyagu?
Dabcan kolley dhinaca koonfureed ayaan rajaynayaa inay meel ka degeen sida hadda igu maqaala ah, laakiin wax haddeer ay ku hayaan magaalada oo culaysi ma jiraan.
Waan gartay Nabadoon Xarago. Marka magaaladii mar haddii meel xasiloon awalna ay ahayd oo magaalada shaqaynaysa, wax walba ay kala socdeen, nidaamkii dowladnimo iyo systemkii uu kala socday, haddana ay ciidan soo galaan marka ama maleeshiyaad ha u abaabulaayeen ama wax kale ha noqdeen, mar haddii halkii ay ku wada sugan yihiin, soo lagama cabsi qabo inay isku dhac yimaado?
Wallahi horta waxaan aniga aaminsanahay halakan Puntland ama dadka joogahay waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad runtii nabadda iyo wanaagga jecel, waa dad khayrka badan, yani jecel nolosha iyo degenaanshaha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddaan dib kale iyo hawl kale la abuurayn, hadda arrinta jidhaahi waxay ku fiican tahay ama hadda tahay in laga wada hadlo, wixii shida ah oo jirana la xalliyo, wixii aan horay u qabsan jiray oo laynagu yiqiinna aynaan Ilaahayda ka dhinacna u dhaafin. Way dhici jidhay oo haddee waxyaalo badan baa soo dhici jiray, laakiin waxa lagu xallin jiray oo odayaasha iyo xukuumadda iyo mujtamacuba iska kaashan jireen in markaa la haddii shar jirana la baabi'iyo, haddii wanaagga ma garanaysaa markaa loo gudbayana la taabageliyo.
Meeshay wax marayaan iyo in arrintii la qaboojiyo, odayaashu hadda Arrintaas ma ku hawlantihiin idinku?
Annaga arrinta waa ku howlannahay. Dad badan baan la hadalnay, meelahay ku jidhay baan la hadalnay, ama xukuumad weliba qaybta bari wasiiradii joogay, gobolkii, degmooyinkii, wixii baa arrinta waa la hadalnay. Waxaanuna kala hadlaynay waxay ahayd iyaguna inay arrinta gacanta ku hayaan wixii ay mas'uuliyaddii iyo dadka waxay u hayeen. Dhinaca kalena waxaanu kala hadlay cid kasta oo markaa aanu wax bidaynay, iyadana waxaanu meel dhiganay insha Allah in arrintaas ay xakameeyaan, wixii soo kordhana aanu iska kaashanno oo